Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: mid ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay Al-Shabaab oo maanta Muqdisho soo gaaray. Qarax ciidamada Itoobiya waxyeelo badan kasoo gaarto oo lagula eegtay deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Maxamed Qanyare Afrax oo ka mid ahaa hogaamiyaashii dalka soo mara oo maanta Muqdisho ku geeriyooday. Kayd hub iyo raashin ay lahaayeen Al-Shabaab oo lagu burburiyey gobolka Bari. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta tegaya deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Jenaraalkii hogaaminayay ciidanka Itoobiya ee 2006-dii soo galay Muqdisho oo geeriyooday. Soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland oo dhowaan Kismaayo ka bilaabanaysa. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah dibadbaxyo waaweyn oo la qorsheynayo inay ka dhacaan dalka Suudaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelina. Hagaagintii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Sargaal sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Shabaab ayaa isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya, siday shaacisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Sargaalkan ayaa lagu magacaabaa Mukhtaar Maxamed Cabdi, waxaana uu ku magac dheer yahay Mukhtaar Geney. Waxaana la sheegay in markuu isku soo dhiibaya dowladda Soomaaliya uu la soo xiriiray hay-adda NISA. Qoraal lasoo dhigay barta Twitterka NISA ayaa lagu sheegay Mukhtaar Geney uu muddo dheer ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana uu NISA ka dalbaday inay u shahayso siduu Al-Shabaab uga soo goosan lahaa. Sargaalkan ayaa kasoo jeeda gobolada Baay iyo Bakool, waxaana saakii diyaarad looga soo qaaday magaalada Baydhabo, iyadoo la geeyey mid ka mid ah xeryaha ay maamusho hay-adda NISA ee ku yaala magaalada Muqdisho. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxa ay soo tarayay saraakiisha kasoo goosanaysa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo isku soo dhiibaya taliska NISA, waxaana tani loo arkaa xeelad cusub oo NISA u adeegsanaysa la dagaalanka Al-Shabaab. Sargaalkan ayaa dadka qaar waxay ku tilmaameen inuu yahay kii ugu darajada sarreeyey ee Shabaab ka soo baxa soona gala dhanka dowladda tan iyo markii dowladdu isku soo dhiibay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo hadda dowladda u xiran. Markaana Hiiraan. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo ka mid ah howlgalka AMISOM lagula eegtay deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Kolonyo ay la socdeen ciidamada Itoobiya ayaa qarax miinada nooca dhulka lagu aaso lagula eegtay agagaarka deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, waxaana la sheegay in qaraxa kadib ay ciidamada Itoobiyaanka ay fureen rasaas badan. Dad ku sugan Halgan oo aan la hadalnay ayaa waxay noo sheegeen inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo qaraxaasi kasoo gaaray ciidamada Itoobiya, hase yeeshee dadka ay u diideen inay tagaan goobta uu qaraxu ka dhacay. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxayna sheegeen inay ku dileen ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Itoobiya, islamarkaana sidoo kale ay dagaal ku qaadeen ciidankii ay qaraxa kula beegteen deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Hagaag, markaana Muqdisho. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, Maxamed Qanyare Afrax oo ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda sida weyn looga yaqaana Soomaaliya. Qanyare ayaa horey usoo noqday xildhibaan, wasiir, waxaana uu mar ka mid ahaa xubnihii dagaalka kula jiray maxaakiimta Islaamiga ah. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, marxuumkan hogaamiye kooxeedyadii soo marig dalka ee la dagaalamay maxkamadihii Islaamiga. Allaha u naxariista marxuumka ayaa xilligaasi haystay dhinaca degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxa uuna Qanyare maanta ku geeriyooday isbitaalka Digfeer ee Muqdisho oo maalmihii u dambeeyey uu ku xanuunsanayay, waxaana xilligan uu ahaa nin ka baxay siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana ka shaqayn jiray arrimaha dib u heshiisiinta. Dhinaca kale, madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya sida Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay Maxamed Qanyare Afrax oo ka mid ahaa siyaasiyiinta sida weyn looga yaqaano dalka Soomaaliya. Markana Puntland. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee BSF ta ee Puntland ayaa maanta howlgallo ballaaran ka fuliyey dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Howlgallada ayaa lagu qaaday deegaanada Dhagaxbuur, Madarshoon iyo Ceel Qaraar oo ay ku xooganayeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in howlgalladaasi lagu gubay godad waaweyn oo ay Al-Shabaab ku kaydsan jireen hubka iyo raashinka.
Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in howlgalladani lagu burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ku lahaayeen agagaarka buuraha Calmadow ee gobolka Bari. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in miinooyin laga saaray wadada dheer ee isku xirta deegaanada Madarshoon iyo Galgala. Ciidanka BSF ta ee Puntland waxay gubeen godad ay Al-Shabaab ku kaydsan jireen hubka iyo raashinka, islamar ahaantaana ciidanku waxay burburiyeen saldhigyo dhuumaaleysi ay ku lahaayeen Shabaab buuraleyda Calmadow, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ciidanka BSF ee Puntland. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalladan ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyadani tan iyo inta Al-Shabaab laga saarayo buuraleyda Galgala. Kooxda Daacish iyo Al-Shabaab ayaa ku xoogan buuraleyda gobolka Bari, iyaga oo inta badan weeraro ku qaada fariisimaha ciidamada maamulka Puntland. Markaana maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la filayaa inuu safar ku tago deegaano horle oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Xasan Cali Kheyre ayaa xalay ka hoyday markiisii ugu horreeyay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxaana saaka uu booqday Jaamacadda Ummadda ee Cabudwaaq, halkaasoo khudbad ugu jeediyey ardayda jaamacadda, odayaasha magaalada iyo dhalinyaro badan. Waxa uu ku booriyey Xasan Cali Kheyre dhalinyaradan inay u istaagaan horumarka degmada iyo gobolka, isagoona u sheegay inuu ugu tegay si loo dhiso maamul loo dhan yahay. Markaana Jubbaland. Odayaasha dhaqanka Jubbaland ayaa bilaabay soo xulista xildhibaanada baarlamaanka. Odayaal dhaqameedyada maamulka Jubbaland ayaa kusii qulqulaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland si ay usoo xulaan xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa u diyaariyey xarun gaar ah duqeydan, iyagoo toddobaadkan soo xuli doona xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland. Hase yeeshee waxaa hore u jiray khilaaf ku saabsan habka loo soo xulayo xildhibaanada. Madaxweynaha Jubbaland ayaa doonaya in saddex xubnood beel walba ay keensato, kadibna hal xubin laga dhex doorto, halka musharaxiinta kale ay fikirkan ka biyadiideen, iyagoo ka codsaday in duqeyda dhaqanka ay soo xulaan xubintii ku mateli lahayd baarlamaanka Jubbaland. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamo badan la dhoobay wadooyinka magaalada. Bisha Agoosto ee sanadkan ayaa lagu wadaa inay dhacdo doorashada madaxweynaha Jubbaland. Jenaraalkii hogaaminayay ciidankii Itoobiya ee 2006dii soo galay Soomaaliya ayaa geeriyooday. Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa xaqiijisay geerida Jenaraal Abrawal Durion oo ahaa taliyihii ciidanka difaaca Itoobiya qaybta Koonfur Bari. Ninkan ayaa la xaqiijiyey in cudurka kansarka ee ku dhaca wadnaha ugu geeriyooday magaalada Bangkok ee dalka Thailand. Sargaalkan ayaa ka mid ahaa jenaraalada lagu aaminsanaa dalka Itoobiya, wuxuuna qayb ka ahaa dagaalkii dhex maray Itoobiya iyo Eritrea. Waxaa kale oo uu hogaamiye ka ahaa ciidamadii Itoobiya ee 2006dii xasuuqa ka geystay gudaha magaalada Muqdisho. Bishii Febraayo ee sanadkan ayuu iskaga fadhiistay ciidamada, wuxuuna toddobaad ka hor fasax caafimaad ka qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Sargaalkan ayaa kasoo jeeda gobolka Tigreyga. Markii uu xilkan ka fadhiisanayana wuxuu taliyo ka ahaa ciidamada Itoobiya uu fadhigeedu yahay Harar, kuwaasoo u xil saaran ismaamulka Soomaalida iyo Oromada. Wuxuu saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo hadda ku jira xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa. Waa jenaraalkii saddexaad oo toddobaad gudihiis ay weysay dalka Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland ayaa loo magacaabay safiirka Soomaaliya ee Addis Ababa. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cami ayaa loo magacaabay safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhin doona magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Injineer Cabdixakiin Cami ayaa shalay gaaray magaalada Addis Ababa, iyadoo lagu wado in maalmaha soo socda ay madaxda dalka Itoobiya ku wareejiyo warqadihiisa aqoonsiga. Magacaabistan ayaa ahayd mid uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo la xasuusto Cabdixakiin Cami taageeradii uu dowladda federaalka u fidiyey markay hayeen madaxda dowlad goboleedyada. Dadka oo doorasho siyaasadda ayaa sheegaya in tani ay tahay mid dowladda federaalka ay ku abaalmarisay Injineer Cami sida uu taageerada ugu muujiyey xiliyadii uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Safiirkii hore ee u joogay Addis Ababa dalka Soomaaliya Cali Shariif oo muddo 7 bilooda xilkan haya ayaa loo magacaabay safaaradda Washington ee dalka Maraykanka. Markaana warkii dibadda. Dibadbaxyo waaweyn oo laga qorsheynayo dalka Suudaan. Hogaamiyaasha mucaaradka dalka Suudaan ayaa abaabulaya inay dib u soo celiyaan dibadbaxyadii dalkaasi xilli lagu wada Axadda in uu dhaco mudaharaad aad u weyn. Dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa dalbanaya in militariga dalkaasi uu awoodda ku wareejiyo dowlad rayid ah kadib Xilka tuuristii hogaamiyihii ugu waqti dheeraa dalkaasi ee Cumar al Bashiir. Ururka ay ku mideysan yihiin xirfadleyda shaqaalaha dalka Suudaan ayaa bartiisa Twitterka uga dalbaday in dadweynaha ay wadooyinka iskugu soo baxaan maalinta Axadda ee biri ah. Dibadbaxyadan ayaa lagu soo beegay 30-ka bisha Juun oo ah 30 sano guuradii kasoo wareegtay markii uu Suudaan afgembiga militari kula wareegay madaxweynihii xilka laga tuuray Cumar Xasan al Bashiir. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doono, sidaas iyo ammaan Allah.